رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan maanta waa 24, waa maalin khamiis ah. Insha Allah Ramadaantan ramadaantiisa caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, Leylatulqadarkana Allah ina waafajiyo. Weli fursado ayaa inooga dhiman in aan haleelno Leylatulqadarka. Ciddii soo dhaaftay wayba soo dhaaftay, ciddii haleeshay wayba haleeshay, laakiin fursado ayaa inoogu soo aadan 25-ka ah, 27-ka iyo 29-ka, maadaama rasuulka uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, uu dhahay ka raadiya tirooyinka isdheer ee kisiga ah. Waxaan kaloon idin leeyahay cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan, aakhiro janno leh Allah ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, maadaama bishii barakeysneed gabagabadeeda lagu jiro, ducooyinka ducooyin badanna looga baahan yahay in aan duceysano, aan Ilaahay barino, yacni aadaabu ducaa iyo asbaabta oo ducada Ilaahay uu ku ajiibo amaba uu ku aqbalo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah. Iska duceysa ma aha, aadaab bay leedahay loo duceysto. Aadaabtaasi loo duceysanayo waa ilaa iyo 24. Insha Allah 10 ka mid ah ayaan idiin soo hormarinaya, qeyb qeyb ayaan ka dhigaya, halka 14-ka kalena aan video kale kasoo dhigi doono insha Allah. 24-tan qodob amaba aadaab haddii lagaa helo, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya insha Allah biidn Illahi alkariim. Waa la hubaa 100% waay, waa la tijaabiyey. Intaan leh lagaa helo ducadaad rabto in lagaa ajiibo, 24-tan qodob ha lagaa helo, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya insha Allah. Qodobka koowaad waa alikhlaasu lilah. Waa in baryadan aad sameynaysid waa inay kaa ahaata dar Alle, istustusna meesha uusan soo gelin, waa inay ikhlaas ay kaa ahaataa. Mideeda labaad waxaa weeyaan an tabda'a bixamdi illaahi waathanaa'i calayhi thuma bisalaati cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wayakhtimu bidalika. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad ku bilowdo ducadaada mahaddi Alle, kabacdi Alla aad ammaanto, kabacdi nabiga aad ku salliso. Markaad ducadaada aad dhammaynaysidna gebagabadada waa in salliga nebiga aad ugu dambeysiisaa. Allahu akbar. Waa in aad sidaan aad ku bilowdaa ducadaada: Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wathanaa'u lilaahi, waasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah ayaad leedahay. Bilowga waa sidaas. Kabacdi ducadaada ayaad bilaabaysaa. Markaad gebagabaynaysidna nebiga ayaad ku sallinaysaa oo aad ugu dambeysiinaysaa. Ducadaada waa ingaransiyo markaas. Qodobka saddexaad ee aadaabta ducada lagaaga ajiibayo waxa weeyaan alyaqiinu bilijaaba, in aad yaqiinsanaato inuu Allah uu ka aqbalayo. Allahu akbar. Yaqiin ayaa lasaga baahan yahay. Laakiin haddii adiga aad leedahay armow Ilaahay kaa aqbalaynin, armow Ilaahay saan kuu yeelaynin, armow armow armowba intaadba leedahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ma kaa ajiibayo. Waayo Ilahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda dhan cabdii bi, addoonkayga siduu iiga malaysanayo ayaan u ahay. Hadduu ii malaynayo qofaan waxba ka ajiibaynin, waan u ahay, ma ka ajiibayo. Hadduu ii maleeyo qof wax kasta la weydiisto oo sahlayo oo aqbalayo, Waa ka ajiibayaa oo ducadiisa waan siinaya, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, xadiisulqudsi uu ku leeyahay. Marka yaqiin ayaa lagaaga baahan yahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ayaa kuu soo haray, waxa weeyaan alilxaaxu fi dducaa'i wa cadamu listicjaal, oo loola jeedo in aad ducada ku celceliso, aad joogtayso, aadna magaranaysaye dhararin waaye. Waa inaad ku celcelisaa. Maxaa la diidan yahay? Inaad dhahdid Ilaahay waa beriye, waa beriye, waxba miiga aqbaloyo, anigana waa iska dhaafaa. Xiisoole ayaa la diidan yahay, xiisoole maya. Waa inaad daa'imtaa saaxiib ducada, waa in la daa'ima ducada la aqbalayo, waa in la daa'ima. Ma aha markaad caraysan tahay in aad joojisid, markaad faraxsan tahay in aad joojisid, markaad balan leedahay inaad jooj, ma aha. Waqti kasto, maalin kastaan ula jeedaa, waqti kasta haddaadan ducaysan karin, maalin kasto ducadii Ilaahay aad ka rabtay waa in aad ku celcelisaa si uu Ilaahay uu kaaga aqbalo. Ha, waana in aadan dhararin. Way isku xiran tahay. Waa inaad ku celcelisaa, aad haddana dhararin. Waa qodobka afraad ayuu ahaa kaas. Qodobka shanaad u imaw, waxa weeyaan xuduuru lqalbi fi dducaa. Markaad Ilaahay baryaysid waa in aad qalbi saafi ah, qalbi joogo, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad ku baridaa. Lama rabo aljismu alxaadir waalqalbu alghaa'ib inaad adiga aad ku ducaystid, looma baahno. Qalbigaaga waa in uu joogaa, xaadir ahaadaa, aad soo xaadirisaa Ilaahay hortiisa in aad fadhiso, waa in aad magaranaysaa qalbigaaga aad ku soo xaadirisaa weeyaan. Qodobka lixaad ayaa kuu soo haray, waa adducaau fi alrakhaa'i washidda. Midan ayaaba ugu daranbo, waa waxaan anaga marnaba aanan samaynaynin. Allah waxaan xasuusanaa oo keli ah xilliga aan ku sugannahay shiddada amaba baxarka aan ku jirno amaba murugta, yaa markaas uma Ilaahay xasuusanaa, Allow aan leenahay. Laakiin markaan caafimaadka qabno, hantida qabno, jaaniska haysano, barwaaqada aan leenahay, faraxsannahay, Ilaahay lama baryaayo. Ilaahayna haddii adiga aad baryi weysid xilliga barwaaqada, haddii aad baryi weysid xilliga shiddada haddaad barido, Ilaahay makaa ajiibayo. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay aad barido fi rakhaa'i washidda ayaa lagaaga baahan yahay, inaad Ilaahay aad barido xilliga barwaaqada aad ku sugan tahay iyo xilliga aad adiga shiddada aad ku sugan tahay. Allahu akbar. Qodobka toddobaad u imaaw, laa yus'alu ila Allahu waxdah, in aan la weydiisanin waxba Alla mooye, cid kale aan waxba la weydiisanin. Ilaahay un wax weydiiso, cid kale ha u marin, cid kale wax ha weydiisanin, Ilaah una weydiiso. Ilaahay wuxuu ku siin waayey cid ku siin karta ma laha. Ilaahay weydiiso. Maxaa loola jeedaa? Dadka qaar ayaa dhagax wax weydiista, qabuuro ayay wax weydiistaan, qof dhintay ayay wax weydiistaan. Yaa waxaa lagu leeyahay in Allaha xayun daa'imun laa yamuutu abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayi waaye, waa qayuum, addoommadiisa maamulkooda ayuu u taagan yahay maalin kasto, mana dhinto. Xitaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, hurdo iyo lulmo midna ma qabata lilay Allah subxaanahu wa tacaala. Ya marka Allahaas waa inaad baridaa, cid kale aadan waxba weydiisanin. Qodobka sideedaad u imaw, waa cadamu ducaa'i cala alahli waalmaali waalwaladi wannafsi. Allahu akbar. Waa waxa Soomaalida badanaa ay samayso. Waa in aadan habaarin ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo maalkaaga. Tusaale ahaan gaarigaaga oo kale, haddii meel cidlaa uu yacni uu kaaga kharibmo, waa in aadan waxaan ba'santa ka bax, balaayada nacal inaadan dhihin waayo. Iyo walwaladi iyo awlaadda in aadan habaarin weeyaan. Iyo wannafsi, iyo nafsadaada adiga in aadan aad is habaarin waayo, ama is inkaarin ama is ankaarin, qof walba siduu u yaqaano, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qodobka sagaalaad u imaw mooho, waxa weeyaan khafdu sawti biducaa'i bayna almukhaafatati waaljahr. Waa in aad sawdkaaga aad u dhexaysiisaa mid hooseeya ee qarsan iyo mid kor u qaadsan. Waa in aad magaranaysaa u dhexaysiisaa nafsadaada, waa inaad maqalsiisaa markaad ducaysanaysid. Nafsadaada maqalsii marka aad adiga ducaysanaysid, hoosna ha u dhigin, Xam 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 ha dhihin, korna ha u qaadin, ha la qaylinin, laakiin mid dhexdhexaad ah in aad samaysid waaye. Qodobka 10aad oo dadka badanaaba aan samaynaynin oo Ilaahay uu kaaga ajiibayo ducadaada waxay ka mid tahay alictiraafu biاldanbi wاlistigfaaru minhu walictiraafu binnicmati washukri illaahi calayha. Waa in aad qirataa dembigaada. Ilaahow, dembigaan baan galay, dembigaanaan galay, dembigaanaan galay, Ilaahow ii dhaaf. Haddana nimcada Ilaahay uu ku siiyey waa in aad qirtaa, inaad Ilaahayna aad u shukrisaa way nimcadaas Ilaahay aad ugu shukrisaa. Dembigii aad qiratay dembi dhaaf waa inaad ka weydiisataa. Nimcada aad qirtay waa in aad Allah subxaanahu wa tacaala aad u shukrisaa. Waad fahantaa u malaynaya. Waa kee midka dembigiisa qiranayo? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Midka dhahay waa ayo? Ya waa ma jirto. Haddii ay jirtana waa ay yar tahay. Walaalayaal, marka waa inaad dembigeena aan qiranaa Ilaahay aan ka galnay, waa inaan kabacdi dembi dhaaf aan weydiisanaa. Nimcada Ilaahay uuna siiyey oo adiga aad og tahay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maal, hadday tahay awlaad, hadday tahay hanti, hadday tahay magaranaysaa ya qurux, hadday tahay cilmi, hadday tahay caqli, hadday tahay ya wax kasto ay tahay inuu Ilaahay uu kugu maneystay, waa in aad qirtaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith, watan Allah subxana wa tacaala uu leeyahay. Kabacdi haddana aad ku shukrisaa. Lain shakartum laasidannakum, watan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka walaalayaal, 10kaas qodob ayaan maanta aan magaranaysaay aan idinku talagalay. Waxaan halleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen oo waxaan ugu talagalay ma aha. Waxaan hagaajiyena ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.